Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa? Miis weydisay? Okay, waxaa jiraa dad aan weydiiyey, dad u dhadhow. Arrintaasaa iga dagaandegi weysay. Dad baan weydiiyey oo igu yiri arrinta waa been. Baraa dadka aa weydiinaysid adii ayaga isku mida ani agteyda ka tihiin. I don't care. Naag naag warkeed qaadatana ma ihi, naag dad weji kalena ma ihi. Ani alxamdulilah always rasmi, aniga rasmi, cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji kaleeya ma jirto. Soomaali Maxamedna waa ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay. Okay, way soo wacay wiilkaas, wuxuu igu dhahay, "Maxaa ka jira arrinka uurka ah?" Waxaa ku dhahay, "Waa sax." Wuxuu igu yiri, "Maxaa hooyadaa ugu sheegi weysay?" Hooyadii uma sheeginaa dhahay, hooyadii.
Aad baan ii salaamaya saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halka waa Hadaleenta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono arrimaha dhex maraya Rasmi Rays iyo weliba Farxaan Yare. Rasmi Rays iminkan waa soo hadashay, xataa waxa ay tiri dabaalnimadiisa maxay tahay, caruur uu dabcan uu soo dilay miyaa soo dalanaya, ayay tidhi fanaanada codka dabacsan ee Rasmi Rays. Arrimahaas aynu falaqin doonaa, saaxiibada. Runaantii arrinta aad iyo aad ay u qasan tahay. Xataa Rasmi Rays waxay soo sheegtay waxyaabo badan oo xataa dadka qaar aysan dhegeysan karayeen. Sababta tahay waa arrin murugo leh, waa arrin xanuun badan weeyaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaya YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysan, sidoo kalena like-ta nagu caawisan. Waxaa leeyahay bal muuqaalkan soo daawada oo dabcan waa ka waxay ku salaysayaan Rasmi Rays weliba Farxaan Yare. Waana mahadsantiin. Runaantii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan marka dabcan aad kala tagtil aad dabcan nolosha aad isla soo wadaagtaan. Sababtay tahay noloshu markasta waxay ku tusinaysaa inay macaan badan tahay, inay qarar badan tahay. Marka Rasmi Rays iminkan waxay soo bandhigtay arrimo aad iyo aad u cajiib badan, waxaana xataa ay sheegtay in dabcan markay isku dhacayeen ugu horeyntii Rasmi Rays waxay sheegtay xataa badi in ay gacanta ku haysay Farxaan Yare. Waxay tidhi, aniga ahaanteyda wakiilka uu sheegayo uu dabcan markuu dhahayo aabbo Soomaaliyeed ayaan ahay, yacni waa inuu ka fikiraa markasto mustaqbalkiisa. Laakiin waagii hore oo aan isqabnay, waxay tiri Rasmi Rays, aniga ayaa gacanteyda ku hayay. Mas-uuliyadda uu sheegaya maxay tahay? Xataa waxay sheegtay in guriga reerka in ay markaasi biilaysay Rasmi Rays. Marka sidoo kaleeto markay joogeen gudaha halka la yiraahdo magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, waxay u boqooleen soo maha Hargeysa. Waxay tiri, Hargeysa maanan degan, wuxuu igeeyey Borama oo ciddiisa ay ka buuxaan. Waxaan isdhahaya aniga Hargeysaan ka shaqaysanaya, Hargeysaan joogaya, laakiin wuxuu dhex dejiyey meel duura oo aan dadba iyo weliba dad aan aqaanaan degnayn. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, ayay tiri. Xataa sidoo kaleeto waxay tiri in uu aad iyo aad jir dilay oo miyaa hablaha gacanta loo qaadaa? Waa maya, soo maha? Aniga ahaanteed horta ma qiri karayo, laakiin afkeeda waxay ka leedahay aniga wuxuu iga soo tuuray jiraanjir, ilmihiisa waa uu dilay, ayaa markaasi ay tiri fanaanadan codka dabacsan ee Rasmi Rays. Runaantii marka saaxiibada waxaanu eegi doonaa muuqaal dabcan ay iska soo duubtay fanaanada codka dabacsan ee Rasmi Rays oo ku dhahayso maxay tahay waxyaabaha uu sheegayo. Horta ugu horeyntii waxay ka hadashay muuqaalkii dabcan ay soo bandhigtay oo ahaa in wiil a dhashay Mucaad Yare, laakiin arrintaasi waa 1da Abriil weeyaan, maalinta beenta adduunka weeyaan. Waxay tiri mid barankii weeyaan, laakiin barankigaasi waxaan ugu talagalay, ayay tiri, waxaan ugu talagalay 40 aan idhaahday 24 saacadood, laakiin markuu ila soo hadlay ayaan dareemay in arrintan ay tahay mid markaasi lagu ciyaari karayo wiilkan la yidhaahdo Farxaan Yare. Bal muuqaalka.
Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walboo reer magaalo ay, cid walboo aqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqeynayso way og tahay. Teeda kale, ani Rasmi ahaan haddaan been sheegayo, before maalmaha ka horeeya ama bilooyinka ka horeeya ayaan been sheegi lahaa. Soomaali Maxmed kood waxaa waaye dad la khiyaani kara ama dad been loo sheegi kara ma ahan. Dadka YouTube-kayga ku xiran ama ani Rasmi ahaan ku xiran oo dad aan jeclahay, agtooda aan sharaf ka leeyahay, mar walbo ii dagaalo, ii dhinto. Hadday ayaga ahayn Soomaalida, haddaana ka dhalan lahayn, anu mar horaba iska dhiman lahaaba. So alxamdulilah, waxaa ku faraxsana inaan Soomaali Maxmed ka dhashtay oo ayaga aan gabadhooda ahay. Been inaan u sheegay, inaan xumeeyana ma ahan, laakiin dadka YouTubeleyda badanaa waa aragteen, way jiraan prankiyada la sameeyo, wax walba lagu sameeya. Adi even qof walbo fikirku keensadaa fikir u ah, laakiin pranki waa la sameeyaa. Markaa soo dhigay ani cunugaa dhalay, dadka waxay dhahayeen April Fool Day waaye.
So hadda ani aa rabo inaa been sheego oo beenta sii wada, waa soo hadli lahaa, waxaa dhihi lahaa April Fool Days ma ahan, waa run arrinta aa sheega. Teeda kale, arrinta hadday run tahay, April Fool Days ka horaa soo gelin lahaa. Anigoo dumar ah, dhibkii iyo dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey, laakiin waxa waay mataqaan, dadka qaar marmar aqligooda waa la tijaabiyaa. Ani maalintii beenta adduunka barnaamijkasa soo dhigay, Baarana TikTokeeda wixii soo gelisay, sidoo kale Ahilaal iga qaatay. Was prank, wax run may ahayn, prank ay ahayd. Ahilna xaafaduu joogay, ana sidoo kale xaafadan joogay. Wax cunig aan dhalay ma jirto. Qof walbo aqli qaban wuu ogyahay week lasoo dhaafay ama 2 weeks ago inaan Bambaaso joogay, baashaalay, raaxaysanay. Everybody way arkaayeen inaa maalin walba aroos ka tumaaya, shaqaysanaya, soo wax walba dukaan oo ka lahaay. Qof walba wuu ogyahay. So inta aqliga u saaxiibka ah way ogeed arrinta inay prank tahay. So dad qaar waxaa iska jiraa, dad yaan dhihin hataa sida wiilkan soo hadla hadda camal, wuxuu islahaa Rasmi a point ka heshid. Walaal, horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed inaa point fiican iga haysatid oo aa Soomaalida lasoo fariisatid. Dadka qaarna markii la iloobo ee rabaan in lasoo xasuusto ee YouTube-ka kusoo laabtaan ayay dadka ku dhagaan. So ani waa ka xumahay inaa noqdo qofka aa YouTube-ka ugu soo laaban. Marka arrintaas sameeye, aniga haddii aa rabo inaa wiilkaas aa kala dhamaanay aan u sheegtay inaa cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahaya way jeceshahay, dadkaasoo laga yaaba inuu asaga soo dirsaday. Waxay dhahayeen way jeceshahay. Ani haddaa jeclahay waa wici lahaa, waa raadsan lahaa, waxaa dhihi lahaa waa kuu dhale. Been raad mala, beenta waa lasoo qabtaa, laakiin ani ma wacana, asaga isoo wacay. Okay, markuu asaga isoo wacay, waxaan dhexmaray wuxuu yahay, before wuxuu iisoo diray WhatsAppkaygu, wuxuu igu soo diray linkigii barnaamijka aan YouTube kasoo geliy. Wuxuu igu dhahay maxaa ka jira? Ha, waa run baan ku dhahay, waan dhalay, because wax lagu dheelo wuu istaahilaa. Ninka ragga eh ee xaaskiisi dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo mehe, in si baloon camal loo haraantiyo wuu istaahilaa. Okay, ani shalay wanaaga aa kugu sameeyey waa arki weyse, brother, xumaana igu bedeshay. Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa? Miis weydise? Okay, waxaa jira dad aan weydiiyey, dad u dhadhow, arrintaasaa iga dagaandegi weysay. Dad baan weydiiyey, dadkaasoo ayada u dhow, oo igu yiri arrinta waa been. Baraa dadka aa weydiinaysid adii ayaga isku mida ani agteyda ka tihiin. I don't care. Naag naag warkeed qaadatana ma ihi, naag dad weji kalena ma ihi. Ani alxamdulilah always Rasmi, aniga Rasmi cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji kaleeya ma jirto. Soomaali Maxamedna waan ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay. Okay, way soo wacay wiilkaas, wuxuu igu dhahay maxaa ka jira arrinka uurka ah? Waxaa ku dhahay waa sax. Wuxuu igu yiri maxaa hooyadaa ugu sheegi weysay? Hooyadii uma sheegin aan dhahay, hooyadii uma sheegin. Ani maxaa message igu soo diri weyse? Qofka qumana message loo soo diray, even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aabbo ma istaashid. I know you, bro, ma tihid wax aabbo la dhaho. Haddaa istaashid aabbo, kan Jabuuti kuu jooga dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga iga qarisan. Nin walbo rag eh ilmuhu dhalo wuu ku faana. Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay brother, wiilaa ii jooga. Haddii marka aabanimo ku quseyso ama aa dhahday yacni inaa ilmahayga ogaadaa rabe, ilmahan beenta eh, ilmihii runta ka horeeyey ee Jabuuti joogay maa biilatid? Noloshaada adoo magac cunugaaga sheegaysid laguma arkin. Aniga aa i qabtay sanad iyo bilooyin aan noloshayda kaa maqlin, mar aan kugu arka Hargeysa adoo maxaa la dhihi jiray beenta sheegaysa, dadka reer Hargeysa kusoo sheegeen. Wixii gurigaas uu ku burburin waxaa uu sababaa beenta aad sheegaysay iyo waxa adigii aad aas-aastay, ma fahante? Markaa laga hebo ku dheelaayena ma ahan in aan qofka biniaadanka maalin walba ku dheeli jiray. Before saan ugu wanaagsana qof walba wuu ogyahay. Rasmi ninkeeda lagugu wici jiray because waxa ani keensadeed wanaagayga qof walba arki jirtay, cid ku taqaantana malaha before Rasmi.
Walaahi asxaabay, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeyaan. Markaa dabcan aad wiil isla soo wadaagtaan nolol, haddana aad kala tagtaan ama kala dhowdaan. Horta Farxaan Yare hadalkiisa markii loo eego, qof degan weeyaan, qof aad iyo aad u xushmad badan weeyaan. Rasmi Raysna waxay leedahay qofkaasi waa qof, maxaa la yidhahdaayo, hoos ka nool weeyaan. Kolley adiga ahaantaada ma ogaan karaysid sababta dhabta, sababta tahay wax kasta waxaa og Allah subxaanahu wa tacaala. Marka saaxiibada, runaantii Rasmi Rays arrimo badan xataa waxay sheegtay haddii ninkii, maxaa la yidhaahdaa, oo dabcan codka iga duubay, ninkii odayga ahaa oo codka iga duubay, haddii lacala muuqaal aan dabcan oo fool xuma oo dabcan, maxaa la yidhahdaa, labadeena Quseeya haddii uu gacanta ku hayn lahaa, maxay tahay oo soo bandhigi lahaa, soo maa? Xataa arrintaas way kadashay, laakiin waxaasoo kaleeto, arrimahaasoo kaleeto koley waa arrin ceeb weeyaan. Sababtay tahay haddiiba dabcan nolol aad isla soo wadaagteen qofka, inaad dabcan baraha bulshada muuqaalkiisa soo bandhigto, cod waa iska caadi weeyaan, laakiin muuqaalkiisa oo kale waa iska ceeb weeyaan. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaan kusoo gunaanada. Waxaan idinka codsanay in YouTube ka hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan. Sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino kaleeto oo ku saabsan inantan la yidhaahdo Rasmi Rays. Aad baan idin salaamaya.